Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka shanaad, cashirka shanaad. Waxaan ku baran doonaa isla egta fudud. Waxaan ku baran doonaa isla egta fudud. Cashirka shanaad, isla egta fudud. Maktabadda Nuur waxaa yaalo sideed buug. Maktabadda Nuur waxaa yaala sideed buug, xisaab iyo saynis ah. Haddii tirada buugaagta sayniska ay yihiin saddex buug, waa maxay tirada buugaagta xisaabta? Waxaa suuragal ah in aan masalada kore ku qori karno weer xisaabeed, innaga oo labada tibxood u dhexaysiinayna sumadda isla ekaanshaha. Weertaas ayaa lagu magacaabaa xisaab ahaan isla eg. Haddaba buugaagta xisaabta ee taala maktabadda Nuur waxa aynu u qaadanaynaa xa. Isla egtana waxaa loo qoraa xa lagu daray saddex. Saddexda waxaa waaye saddexdii buug ee sayniska ahaayeen. Buugaagta dhan ee taalane waa sideed buug. Annaga marka waxaan rabnaa inaan soo raadino buugaagta xisaabta, ilan sayniska waa saddex, buugaagta guudne waa sideed. Sidaas ayaa marka isla egta fudud aan ku bari doonaa. Si aynu u xalino marka isla egtaan, aan dhinac walba ka goynaynaa saddex. Dhinac walba waxaan ka goynaynaa saddex si aan u helno sheyga aan qiimihiisa la garanaynin. Haddaba xa loo geeyey saddex ayaa lamid ah sideed. Dhan walba marka waxaan ka goynaynaa saddex. Xa loo geeyey saddex ayaa waxaan ka jaraa saddex, sideedna waxaan ka jaraa saddex. Saddex iyo saddex marka lagala gooyo eber waayo, waa isla baxayaan. Sideed marka saddex ka jar. Haddaba qiimaha xa waa shan, ilan xa loo geeyey saddex ayaa sideed ah. Haddii xa ay soo baxda shan, shan loo geeyey saddex ayaa sideed ah. Sideed iyo sideedna isla geeyey. Marka waa kaasaa. Haddii aan marka isla egta ku darno tiro isku mid ah dhinac walbana, isla egtu sideeda ayay ahaanaysaa. Ilan marka hore saddex saddex aan ka jarnay, haddaan dhan walba saddex ku darno, ilan xa waxay lamid tahay shanaa dhan, sax? Haddaan dhan walba saddex ku darno, xa plus saddex iyo sideed ayay noqonaya. Isla egtu waxay ku laabanaysaa sidii. Tusaalaha koowaad: fududee isla egta xa laga gooyey saddex inay lamid tahay shan. Xa laga gooyey saddex inay lamid tahay shan. Waxaan haysanaa xa laga gooyey saddex inay lamid tahay shan. Saan u helno marka qiimaha xa, waxaan samayn karnaa dhinac walbo inta waxaa tahay saddex oo laga gooyey soomaan, dhan walba saddexa ku dareena. Waxaa leenaha marka xa laga gooyey saddex lagu daray saddex. Isla egtaan waxaa inta ku samaysid wax lamid ayaa inta ku sameynaya, ilan waa isla eg, dhan walba saddex ku dar. Haddaba saddexdan iyo saddexdan way isla baxayaan, saddexdan iyo saddexdan isla baxayaan. Halkaas waxaa kasoo haraya xa. Shan loo geeyey saddex waa meeqo? Sideed. Haddaba xa waxay lamid tahay sideed. Tusaalaha labaad: raadi qiimaha xa isla egtaan xa loo geeyey afar inay lamid tahay 12. Haddaba ardayaal, waxaan rabnaa inaan soo raadino qiimaha xa. Su-aasha aan dib usoo qoranno way ahayd xa loo geeyey afar inay lamid tahay 12. Waxaan samayn karnaa, hore waxaa soo samayn jirnay, sheyga meesha yaalla haddii xa tiro ay ku darsan tahay, isla tiradaas ayaa ka jareynaa. Haddii tiradaas ay ka jarmaysane, isla tiradaas ayaa ku dareynaa saa qiimaha u helno. Waxaan samayn karnaa marka isla egta tirada markay inta ku jirta sumadda isugeynta, dhankaas waxay ku toogi doontaa sumadda kala goynta. Marka hore waxaa leenahay xa waxay lamid tahay 12. Afartaani way ku darsanta soomaan. Haddii dhankan kale usoo wareejino, afarta way ka go'een. Haddaba 12 laga jaray afar waa meeqo? Waa sideed. Haddii marka isla egta waxay ahayd xa loo geeyey afar waxay lamid tahay 12. Sideeddii aan helnay xa ku bedelinay, afar ku dar 12.
Markii labadaan isku darnay 12, saasay 12 12 u lamid tahay. Tusaalaha saddexaad, waxa aan raadinaynaa qiimaha ee isla egtaan haddii xa taban ay lamid tahay 12. Furis. Su-aasha nala siiyey aan dib u qorano. Xa oo taban waxay lamid tahay 12. Isla egta markay tahay waxaa inta ku samaysid ayaa dhan walba ku sameynaya. Saa xa bas u helo, dhan walba igu dhufo sumadda. Sumadda waxaa ku dhufanaynaa oo isku mid ah. Saa sumaddan u baabi'iyo oo ugu dhigo sumadda togan, isla iyadaa ku dhufanay. Kadib xada waxaa gelinaynaa qoys, kadibna kanna waxaa ku dhufanaysaa 12-ka isla sumadaas. Ay labadan sumad isku dhufo, waxay noqonaysaa xa oo togan. Toganta marka waa laga tagi karaa, lama muujinayo. Marka kan waxaa u qarsoon sumadda togan, marka la isku dhufto waxay noqonaysaa 12 oo taban. Xa qiimeeda marka waxaa waaye 12 oo taban. Haddii aan isla egtii nala siiyey aan ku bedelano oo ahayd xa oo taban inay lamid tahay 12. Hadda waxaan soo helnaa marka xa inay lamid tahay kaligeeda 12 oo taban. Haddii aad ku bedelatid 12 oo taban inay lamid tahay 12, labadan sumad isku dhufo, waxaa kusoo baxayso 12 oo togan inay lamid tahay laba. Marka calaamadan togan waa laga tagi karaa. Tusaalaha afraad, waxa aan raadinaynaa qiimaha xa ee isla egtaan haddii saddexa ay lamid tahay 18. Aan dhahno furfuris. Saddexa inay lamid tahay 18. Saan u helnaa xa qiimaheeda, waxaan sameynaynaa dhan walbo waxaan u qeybinaynaa saddex. Dhan walba waxaan u qeybinaynaa saddex saan u baabi'ino xa keliya saan u helno. Haddaba saddex iyo saddex marka laisu qeybiyo hal soo baxayo, hal xa ku dhufo waxaa waaye xa oo keliya. Haddaba ardayaal, 18 saddex u qeybi waa lix. Haddii marka adhowtii aan hubinayno, hubin haddaan ku sameynayno, ilaan xa waxaa soo helna lix moo lixaa ku bedelanayay, kadib waxay lamid tahay 18. Haddii saddex marka lix u dhuftay 18, saasay macnaha 18 ay kula mid tahay sideed markaa hubinaysa. Tusaalaha shanaad, raadi qiimaha xa ee isla egtaan haddii afar ya lagu daro shan ay lamid tahay 20 plus ya. 20 loo geeyey ya. Aan su-aasha dib usoo qoranno. Waxaasna afar ya loo geeyey shan waxay lamid tahay 20 loo geeyey ya. Waxaan doorsoomayaasha waxaan isku dhinac qoraynaa kuwa oo isku doorsoomayaasha isku midka ah. Waxaan sameynaynaa marka isla egta tirada haddii intay ku joogto sumadda ay ku joogto ay tahay sumad togan ama sumadda isugeynta u taqaaniin, dhankan kale waxay ku noqonaysaa sumadda kala goynta. Saan wixii tiro dhinac u qorno, waxaan haysanaa afar ya soo qor. Ya-daani waxay ku joogtaa sumadda isugeynta, soo wareeji, waxay noqonaysaa afar ya oo laga gooyey ya. 20-ka meesheeda joogtaa lama soo wareejinin. Waxaan rabaa marka shanta inaa wareejiyo oo sumadda wadato isugeynta. Marka isla egta dhankaas ka marto, sumaddu waxay isku bedeleysaa kala goynta, kadib shanta dhinacaas ayaa wareejiyay. Haddaba afar ya markii laga jaray ya waxaa soo baxaya saddex ya. 20 markii laga gooyo shanne waxaa soo baxaya 15. Saan ya qiimaheeda u helno, dhinac walba waxaa u qeybinaynaa saddex, 15 waxaa u qeybinaynaa saddex. Isla egtaani waxaa inta ku samaysid ayaa dhanka kalena ku sameynaya, ilaan waa isla egyihiin. Saddex saddex u qeybi, way isla baxayaan, waxaa soo haraya 15. Saddex u qeybi, ilaan saddex luuta 15, shan saddex luuta shan ayaana siinaya 15 soomaan. 15 markii saddex loo qeybiyna waa shan. Haddaba qiimaha ya waa shan. Leeli raadi qiimaha maqan Ee isla egyada soo socda. Ardayaal, waxaan rabnaa inaan soo helno shayga qiimihiisa aan la garanaynin ee maqan. Haddii xa loo geeyey lix ay lamid tahay eber, haddii xa loo geeyey ay lamid tahay eber. Haddii aan idin tusno su-aasha koowaad, xa loo geeyey lix inay lamid tahay eber. Haddaba xa muxuu noqon karaa? Shay markii lix lagu daro oo eberna siinayo. Waxaan samayn karnaa xada meeshan lixdan waxay ku joogtaa calaamadda sugeynta, dhankaas wareeji saa xa kaleed qiimeed u helno. Haddaba waxay ku joogtaa calaamadda sugeynta, dhankaas waxay ku tagaysaa calaamadda kale. Haddaba waxay noqonaysaa lix oo taban iyo eber hore u yaalay. Eber marka wax ma ziyaadiyo, waxna ma nusqaamiyo. Xa kaliyeed waxay lamid tahay. Saas ayaa usoo shaqeynaysaa su-aalaha kale. Halkaasi waxaa kusoo gabgoobay cutubka shanaad, cashirkiisa shanaad, isla egta.